Oo ay dulucdeedu ahayd xaaladda maanta Somaliland, golaha sharci dejintu xal ma ka gaari karaan, waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka ee Maax Dugsiye, waxaana habeennimadii xalay ahayd kasoo qayb galay oo kulankani bulshada soo hor fadhiistay xildhibaano kamid a golaha wakiilada ee Somaliland, oo ay kamid ahaayeen Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane iyo weliba Xildhibaan Khayreeye iyo Xildhibaan Qaasim, iyagoona bulshada halkaasi fafaalo guud ka siiyey qaabka ay golaha sharci dejintu ay uga qayb qaadan karaan iyo weliba marxaladaha iyo caqabadaha ku daahan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay Khadre Cumar Samriye oo ah gudoomiyaha Macadka Daraasaadka ee Maax Dugsiye, faahfaahinna ka bixisay doodani uu macadku soo qabanqaabiyey, waxaana hadaladeedii kamid ahaa.
Daraasaadka Maax Dugsiye waxaa la aasaasay bishii Juun 2022-ka. Sababihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in fahamka bulshada la soo dhaweeyo, in la helo madalo sidan oo kale ah ay ku wada hadli karaan mudanayaasha ay bulshadu doorato, cid kastoo ay bulshadu soo doorato madalo ay ku wada hadli karaan ayaa ka mid ahaa sababihii loo aasaasay Maxadka Daraasaadka. Waxyaabihii noo qabsoomay maxadku intaa uu jiray waxaa ka mid ahaa in maayarka degmada Boorama aanu hor keennay bulshadii soo dooratay ay isla xisaabtan, ujeedkuna uu ahaa sida ay isku qanciyaan. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal qayb ka mida aanu keennay bulshadii soo dooratay sa ay iyaguna u wada hadli karaan. Waxaa kaloo noo qabsoomay ururada siyaasadda cusub ee Somaliland inaanu hor keennay bulshada Somaliland, ujeedkuna uu ahaa ururada cusub maxay kaga duwan yihiin xisbiyada qaranka ee hadda jira. Waxaa kaloo noo qabsoomay barnaamij aad iyo aad u qiimo badnaa oonu ugu magac darnay Xog iyo Xasuus. Xog iyo Xasuus wuxuu ahaa barnaamij sanadla aanan ugu talagalnay sanad kasta inuu ka dhaco gobol ka mida gobolada Somaliland iyo dowlad deegaanka. Maxadka Maax Dugsiye wuxuu laama ku leeyahay qaybo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka. Barnaamijka Xog iyo Xasuus isna ujeedkiisu wuxuu daarnaa in xogihii iyo xasuusihii sanadadii lasoo dhaafay la wadaago, ayna noqoto kaydka sooyaalka. Waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida garyaqaanada, dhakhaatiirta, adeegayaasha bulshada iyo saxaafadda, waxayna ka kala socdeen afar gobol oo Somaliland iyo dowlad deegaanka. Haddii aan usoo dhaadhaco ujeedka barnaamijkan caawa aan iskugu nimidnay, waa sidaa boorka ku qoran: xal u raadidda xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay. Xildhibaanada maanta ina hor fadhiya kumaana soo xulan xisbiyo, kumaana soo xulan mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ku soo xulanay aqoon iyo waayo-aragnimo aan ku tuumayno. Caawana waxay inagula joogaan iyagoo shaarkii sharci dejinta xidhan.
Intaasi kadib waxaa foodaysdaray guud ahaanba shacabkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay doodani iyo weliba xildhibaanada iyagu soo hor fadhiistay shacabkooga, waxaana halkaasi ay isku weydaarsadeen su-aalo iyo jawaabo.
Mustafe oo 20 xildhibaan ama 30 xildhibaan wato oo mikrofoonka haysta oo leh wixii meeshaa ka soo baxay waa sharci darro leh baad arkaysa. Hadda Muuse joog caawana waad arkaysaano, wuxuu leeyahay xeerkii waa sharci darro. Mustafe, dib ugu dhaqo halkaa, anugu wax kale odhan maayo. Taasi waa taa. Xeerku si sharciyo golaha uga baxay. Xaqiiqiyan 42 xildhibaan golaha ku furmay, goobjoog bay ka ahaayeen, way dhegaysteen, sababtoo ah xeerarka golaha yimaada inta badan lama oga, waa la ogaadaa waxay ku saabsan yihiin.
Horta waxaad ogaataa kartoonka wixii lagu riday xeer uu ahay ee aragtida Qaasim oo sharci dara ay ahayd. Xeerusaadkayaga golaha wakiilada 71 qodob ayaa golaha wakiilada xeerusaad u ah. Qodobka 24aad ee xeerusaadka ayaa wuxuu tilmaamayaa marka haddii xeerarku sidan Qaasimsheedii ku abuurmayaan oo ku dhaqangelayaan, 13-ka Awdal ka soo baxoo keliya ayaa gooluhu marka laga rabo intay soo galaan xeerarka dalka samaynaya wadataa ogaatay. Marka xeer dalka lagu maamulayo oo dhaqangala la samaynayo, shardiga koowaad ee xeerusaadka golu qaba waxa weeye inuu kooramku marka la codaynayo dhamaystiran yahay, inuu kooramkii jiray. Kooramka 42 mudane waa inay fadhidaa marka xeer golaha ka baxaya loo codaynayo. Qaasim wuxuu xeer looga dhigay 30 xildhibaan waxay isu badasteen oo ay Xeer uu hayee wuxuu ahaa fawdo, fawdadiina waa taa noqotay marka gaclida.
Tabashooyinkii markii koowaad waxay sidii bamka ugu qarxeen Laascaanood, maanta ayay si bam ah ugu qarxeen. Iminkana waxay ka dhex shuuqayaan Gacan Libaax ayay ka dhex shuuqayaan. Marka la sugo tabashooyinku waa sidaasoo kale. Reer Awdal way ka aamuseen, macnaheedu laakiin maa hadday wax ma tabayaan iyaguwa.
Seebaad isku fikir uga noqon kartaan dan qaran ama seebaad dhinac ugu soo jeesan kartaan arrimaha ama aad hal aragti ka yeelan kartaan khilaafaadka ka jira maanta Somaliland, idinka oo kala xambaarsan xisbiyo aragtiyadooda? Seebad dan qaran u qaadan kartaa ama aad khilaafaadkaas dalka ka jira aad hal aragti uga wada qaadan kartaa? Su-aasheedu waa taas.
Ceeb ma aha in la kala aragti duwanaada, laakiin nigama muuqato inaad dalka maslaxada aad u soo wadaan. Ma cayimaysaan oo maanta ma sheegaysaan goorta aad dalka xaaladan uu ku jiro aad ka saaraysaan, maadaama oo ay tahay meeshii xalka laga abuurayay golaha wakiilada oo xeerdejintii aad tihiin? Goormaad xal iyo xeer keenaysaan dalku uu ku kala baxo?
Waxaad fadhidaan golaha 2 sanaad fadhidaan, labadaas saneed fadhidaan waxaad la kowsateen khilaaf siyaasadeed oo waddanka ka jira. Dabcan taasi cidna iskama indha saarayso. Waxa weeyaan labadaas saneed fadhidaan meesha bugta waddanka waxa weeyaan waa qabyo sharci weeyaan. Su-aasha dabcan qabyadaa sharci maxaad ka qabanaysaan? Waxaad hadda isku haysaan dhexdiinna xeer waa sharci iyo sharci maaha. Markaa muhiimadda su-aashaydu waxay daaran tahay waxa weeye, maadaamood waddankii qabyo sharci galay, inaguna golihii aad tihiin sharci dejinta, waa maxay muhiimaddaad dadka ugu filan tihiin, maadaama dabooli kari weydeen qabyada sharci ee waddanka ka jirta, khilaafkii siyaasadeedna u gaadhay dhimashadii dadweynaha uu gaadhay? Muhiimaddaad golaha u fadhidaan ee magaciinuna uu yahay golaha xeer dejinta maxay tahay?
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV.